Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Yool Show iyo barnaamijkeennii aynu ku gorfayn jirnay buugaagta. Waa muuqaalka labaad in ka samaynayno buugga 48-ka xeer awoodda. Waxaan hore uga samaynay muuqaal aynu ku soo qaadanay faahfaahinta shanta xeer ee buugga u horeysa. Maantana waxaynu ku faahfaahin doonaa xeerka lixaad ilaa xeerka 15aad. Kusoo dhawo muuqaalka, lana sii wadaag saaxiibada, koobkaaga shaaha soo qaado si aad uga bogato. Xeerka lixaad waxa uu leeyahay Robert Greene: ku guuleyso dareenka dadka, qiimo kasta ha ku kacdee. Xeerkan waxa uga jeedaa qoraagu, haddii aad dooneyso dadka inaad hanato, guulaha noloshaadana aad rabto inaad gaadho, waxay tahay awoodda aad u isticmaali karto xeerkan inaad kasbato qiimaha dadka iyo dareenka dadka. Dareenka ganacsiga waxay yidhaahdaan hadda mala casrigeenan. Waa xeer ay adeegsadaan dad aad iyo aad u fara badan, fanaaniinta adeegsada. Waxa badan oo ugu adeegsada waxaa ka mid ah dadka madaxda iyo madaxweyneyaashu. Waa xeer ay inta badan adeegsadaan, weliba kuwa la yidhaahdo kalitalisyada amba nimanka dictatorska, waa xeer ay aad u adeegsadaan baa la sheegaa. Waxa markaa dareenka dadka ayaad kasbanaysaa, oo waxaa laga yaabaa waxbaad iska odhanaysaa wax qiiro keenayo kale. Qiiradaas waxay noqonaysaa mid adiga value iyo qiimo kuu soo jiida oo adiga noloshaada wax kusoo kordhisa. Tusaale ahaan, nin siyaasiya ayaa waxa uu sameynayaa dalkiisa uu maamulo ayay wax ka dhacayaan. Marka attentionkii dadka oo dhan waxay ku jeedsanayaan shaygaa dhacay ee cusboonaaday. Waxaa laga yaabaa shay nolosha bulshada taabanaya inuu noqdo laga mudaharaadi karo. Marka qoraagii ama waxaan ujeedaa madaxweynihii wuxuu sameynayaa shay kale oo dadka ka yaabiya oo dadka kusoo jiidanayo oo dareenkooda uu ka ganacsanayo, si ay uga soo jeestaan dhibaatadii ay marka hore attentionkooda diiradoodu saarnayd way tan u sameeyaan. Tusaale ahaan, nin madaxweyne ayay dadku ku kacayaan uguna kacayaan shay uu sameeyey tusaale ahaan. Kadibna waxa uu baarbaaraya gudaloolo shacabku ay leeyihiin, oo tusaale ahaan waxay u baahan yihiin hal badeeco qaali ahayd ayaa laga yaabaa inuu jabiyo, yidhaa qiimihii raqiis baan ka dhigay. Waxaa laga yaabaa dad masaakiin ah inuu caawiyo maalmahaas. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxyaabo ay shacabkaasi jecel yihiin inuu sameeyo. Kadibna shacabkii markiiba maxay samaynayaan? Dareenkoodii iyo diiradoodii waxay kasoo jeesanaysaa qadiyaddii horey ka baraarugsanaayeen, waxaanay kasoo jeesanaysaa qadiyadan cusub ee uu sameeyey. Kadibna waxaa laga yaabaa in madaxweynihii ay buunbuuniyaan oo halkaa lagu iloobo. Marka wuxuu ku leeyahay ku guuleyso dareenka dadka, qiimo kasta ay ku kacayso. Yacni isku day mar kasta dareenka dadka inaad adigu haysato, waxay doontaba ha kugu qaadatee. Xeerkana waa xeer sidaas dhigaya. Xeerka toddobaad waxa uu leeyahay qof kale shaqadaada ha qabto, adiguna sharafta qaado. Xeerkan waxa uga jeedaa Robert Greene, haddii aad dooneyso inaad shay sharaftiisa iyo milgaha uu leeyahay aad adigu aad qaadato, isku day shaygaas inaad dad kale u dirto oo ay kuu sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaad tahay madaxweyne, marka waxaad doonaysaa qadiyad ka mid a qadiyadaha dalkaaga ka jira inaad adigu qaadato sharafteeda oo lagugu maamuuso oo adiga lagaaga dambeeyo oo dadku ay u tuhmaan in adigu aad qabatay. Marka madaxweynuhu wuxuu adeegsanaya dad kale, wasiiradiisi buu adeegsanayaa, dadkii kale madaxda ka hooseeyay buu adeegsanayaa. Dabeetana waxay u qabanayaan shaygaasay samaynayaan, sharaftii iyo maamuuskii shayga lagu helayana isagaa qaadanaya. Marka wuxuu ku leeyahay isku day inaad samayso shayo fara badan, kadibna adigu aad maamuuska iyo sharafta qaadato oo adigu aad noqoto qofka ay shacabku iyo dadka ku hareereysan ay u tuhmayaan shaygaas inuu sameeyey. Waana wax ay adeegsadaan dadka doonaya sumcadaha inay helaan. Haddii aad ganacsado tahay, waxaad doonaysaa inuu qaato ganacsigaaga inuu kaalin muhiima kasoo muuqdo oo uu ka mid noqdo ganacsiyada ugu faa'iidada badan amba dhaqaalaha waalida soo xareeya. Kadibna dad ayaad u dirsanaysaa shaqadii, shaqaalihii baad xoogga saaraysaa, shaqo fara badan baad u diraysaa, laakiin maxaad u socotaa? Sharafta iyo sumcadda uu samayn doono ganacsigaaga inaad adigu keliya qaadato. Kadibna waxaad u isticmaalaysaa cid kale inay shaqadii ku qabato, abaalmarintii iyo wixii ka dhalanayna in adigu aad hesho. Tusaale kale waxaan usoo qaadan karnaa, waxa aad doonaysaa shay inaad ka qayb qaadato tartan oo kale. Marka tartankaasi waa shay waxbaa lagu soo bandhigayaa hibooyin. Kadibna waxaad doonaysaa inaad u yeedhato cid hibada aad lagu soo bandhigayo kuu samaysa, kadibna adigu aad lacag siiso. Lacagta markaad siisan ay ku shaqeyn shaqadii ay kuu qabtaan, sharaftii iyo maamuuskii shaqadaasi ay lahaydna inaad adigu qaadato. Marka xeerkan wuxuu ku leeyahay haddii aad doonayso sharaf inaad hesho, isku day weligaa ayaa Allaha sharaftaas si aad u hesho dad kale inaad adeegsato oo shaqadaas kuu qabta, kadibna sharafta iyo shaqada Intaba adigu aad ku suntanaato oo adiga uun lagugu ogaado. Xeerka sideedaad wuxuu leeyahay Robert Greene: ka dhig dadku in adiga markasta ku yimaadaan, xataa wax kastoy kugu iman karaanna u adeegso. Macnaha xeerkan waxaa uga jeedaa, haddii aad doonayso inaad noqoto qof bulshada dhexdeeda loo soo iisho oo bulshadu inta badan ay doorbido inay la kulanto, in ay wax weydiiso, yacni qof sumcad iyo sharaf dhexda bulshada inaad noqoto, adeegso dadka wax kasta oo yacni bulshada kugu jeclaan karto. Xataa inaad dad disho hadday kugu qasbayso, dadka dil buu ku leeyahay. Xataa hadday kugu qasbayso inaad samayso shay musuq maasuqa oo yacni aan bannaanayn, waxa ku leeyahay samee, si bulshadaas iyo dadka dareenkooda iyo inay adiga mar kastaba kugu tiirsanaadaan oo ay ku arkaan qof mucjisa inaad tahay, inay adiga ku arkaan. Marka wax kasta oo mucjisanimadaada soo kordhinaya buu kuleeyahay adeegso qoraagu oo isku day mar kastaba inaad samayso. Buuggan aslan horta marka laga hadlayo doodihiisa iyo xeerarku soo jeedinayo, ka diinta Islaamka marka loo eego aad bay badankoodu u baalmarsan yihiin, waana waxa la yidhaahdo dark psychology amba psychologyga madow ee dadka inta badan lagu hagardaamayo. Marka haddii aad buuggan akhrido amba aad dhegeysato gorfayn laga sameeyey amba aad soo iibsato buuggan akhrisataba, ha isku dayin xeer kasta oo ku jira buuggan inaad adeegsato oo dadka aad u adeegsato. Waxaa laga yaabaa shay inaad u adeegsato dadka, laakiin maalinta qiyaame adiga ay dhibaato kugu noqoto oo qof aad dulmido. Waxaa laga yaabaa xeerarkan badankooda haddii aan si fiican u dhuuxno, dulmi ayay ku wada dhisan yihiin iyo cid in awooddeeda lagu amar ku taakleynayo. Marka iska ilaali. Waad kala bixi kartaa ficilada qaar adoo noloshaada ku dabaqaya. Tusaalahan waxa ganacsiga khuseeya oo kale, oo maadaama uu ninkani uu qoray dadka awoodda iyo xeerarka adduunka ka taliya, meelaha ugu fiican oo la buugan uu ku guuleysan karo waxaa ka mid ah in ganacsiyada lagu dabaqo oo ganacsigaaga aad inta badan u adeegsato. Laakiin ha isku dayin nolosha caadiga ah inaad u adeegsato, waxaa laga yaabaa khataro badan inay kaa soo gaadhaan, aakhiradaadana aad ku weydo. Cutubka sagaalaad waxa uu leeyahay: ku guuleyso ficilkaaga ee ha ku guuleysan dood aad gashay. Waxaa laga yaabaa haddii aad dooneyso fikir ka mid ah fikrada adigu aad aaminsan tahay ee bulshada dhex keenayso, weliga ayaa lahaa buu ku leeyahay, adigu samee shaygaas, laakiin ha isku dayin inaad ku doodo oo dadka aad ka dhaadhiciso, ku qasabto. Waayo tusaale ahaan haddii aad doonayso maanta ficil ka mid ah inaad bulshada dhex keento oo doonayso dadka inay kula qaataan, adiga ha ka arkaan buu ku leeyahay. Isku day inaad dood meesha kusoo gelin ee shay adoo qabanaya markay ku arkaan kadibna inaad adigu samayso. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay dad badan oo wax ka hadlaya, kadibna dadka ay ugu jawaabeen idinkuma samaysaan. Waa wuxuu ku leeyahay ka fogo weliga Allaha. Dadku waxay dareemi doonaan inay kaa fogaadaan oo ay kaa sii didaan markastoo shayga dooda u keenayso oonan shayga ficilkaaga ku samaynin. Waayo waxay dareemayaan haddii waxaan wanaag u leeyahin adigu aad samayn lahayd, moogtahay. Waxaa la idhahdaa markaa tiisa madaryeela tukala ku taree Soomaalidu tirahda. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad doonayso ficil ka mid a ficiladaada amba waxaad adigu aaminsan tahay ee identitygaaga yacni qaybka valuegana kuu sameeya, waxaad isku daydaa shaygaas inaad bulshada ku tusto ficil ahaan ood adigu samayso. Tusaale ahaan nin madaxweynaha baa tahay, waxaad doonaysaa bulshadaada inaad wax ka wacyigeliso. Hay soo istaagin buu ku leeyahay TV-ga. Tusaale ahaan waxaa tahay maayir magaalo oo doonaya bulshadiisa inuu tuso inay ka guraan xashiishka magaalada. Waxa ku leeyahay ha soo istaagin TV-ga amba idaacadaha ka hadlin amba jaraa'idada ha kusoo qorin bulshadu inay xashiish guraan. Ma gurayaan buu ku leeyahay. Si kasta hadaad ugu sheegto, dooda aad keento, si kasta oo xataa aad u tusto inay wanaagsan tahay oo iyagii ay dan u tahay oo caafimaadkooda uu ku jiro, laakiin wuxuu ku leeyahay soo bax adigu, galoofyadaada soo xidho, kadibna intaad waddooyinka iyo shaariciyada soo baxda xashiishka gur. Dadku way ku qasbiin in aday kula guraan. Waayo marka waa wax oo la yidhaahdo ficilka ayaa ka saameyn badan hadalka. Wax markastoo hadasho, hadalkaaga in waxba laga soo qaadin baa laga yaabaa, loona arka xataa maslaxado iyo dana kale inay ku hoos jiraan. Laakiin markastoo ficilkii samayso, aad wixii aad qabanayso, bulshadu way kusoo dhiiranaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay ku guuleyso ficilkaaga oo ku guuleysan dood adigu aad soo bandhigayso. Xeerka 10aad waxa uu leeyahay Robert Greene: ka fogow dadka yacni murugada iyo nabsi darrada leh. Waxaa jira dad nolosha inta badan negativity-ga iyo inay nolosha u arkaan qaabka xumaan unay arkaan, oo laga yaabo xataa hadday arkaan wax si dabiici u dhacay inay aaminsan yihiin cidi ka dambayso, inay aaminsan yihiin in balaaya ay soo socoto. Yacni waa dad in badan murugaysan, una murugaysan inay dareemayaan waxyaabo balaayooyina oo laga yaabo waxyaabo aan jirin xataa inay isku sawirayaan. Waxa uu leeyahay Robert Greene dadka ka fog weliga ayaa lahaa, waayo dadkaasi mentality waxay leeyihiin dulmanayaala. Waxaan u jeedaa mentality waxay leeyihiin victim mentality waxaan idhahdo. Yani waa qof dareemaya isagu in la dulmiyey, dareemaya wax kasta inuu xagga xun ka eego, dareemaya wax kasta amba nadariyatul mu'aamara, wax kasta in mu'aamaro iyo cidi ka dambayso ayuu saas u ayuu aaminsan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay dadkaas weligaa yaalaha iskaga fogow, hala saaxiibin, meeshay fadhiistaan ha fadhiisanin. Waxaad isku hareeraysaa dadka yani ku tilmaan positive-ka.
Amba fikirka wanaagsan ee caadiga u fikiraya ee wax kasta oo ay arkaan diiradda saaraya dhinaca wanaagsan amba daaqadda wanaagsan waxay ka eegaya. Ee waxa uu ku leeyahay iska ilaali weligaa ayaa lahaa inaad yacni ku milanto dadka mar kastaba xumaanta ka fikira, waayo dadkaasi waxay kuu soo jiidi doonaan dhibaatooyin kugu yimaada, tamartaadii way daciifin doonaan, qof mar kastaba murugaysan aad noqon doontaa. Waxaad dhibsan doontaa wax kastoo waxa laga yaabaa farxadda inaad dhinaca xun uun ka aragto. Waxa laga yaabaa dadka wada farxsan oo shay ku farxsan, adigu inaad murugaysan tahay oo is leedahay malaa shaygan wax xun ayuu ka dhigan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay dadka noocaasana weligaa ayaa laha u dhowaanin ee iska ilaali. Xeerka 11aad wuxuu leeyahay Robert Greene, dadka kuu baahan garo sida adiga yacni booskaaga iyo halkii waxa adigu haysa ee u baahan yihiin aanay u noqon lahayn baahi yacni kaa farabaxsata oo haddii aad caawiso xataa mar dambe yacni baahidii ay kaga baa'iso. Waayo wuxuu ku leeyahay haddii baahi aad maanta qof u fuliso oo wuxuu doonaya aad siiso, ha isku dayin buu ku leeyahay qofkaasi inuu ku baahdo oo mar kastaba uu ku baahdo. Isku day yacni inaanu kaa farabaxsan. Tan waxaa adeegsada walaa dadka hay'adaha iyo dadka yani samafalka bixiya. Waxaad arki kartaa hay'ad imanaysa magaalo, magaaladaas way caawinaysaa. Sababtay u caawinaysaa waxay tahay abaar baa ku dhacday, cuntaa loo keenayaa, masiibooyin roobbaa yimi, waxbaa loo keenayaa. Waxaasi waa wax waqti yar joogaya. Waxaa laga yaabaa dadkii dhowr bilood kadib haddana way u baahan yihiin, dhowr bilood kadib bay u imanayaan, waxbay haddana u tarayaan. Yacni waa mashruuc weligiiba aan dhammaanayn, waa projectyo la qaadanayo oo isku xidhxidhan. Marka waxaa laga yaabaa ninkan hay'adda wata in uu uga jeedo inuu maanta bulshadan wax u taro, isaguna uu lacag kusoo qaadanayso wax ugu taro. Marka haddii tusaale ahaan uu beero u qodo oo uu lacagtii beeraha ku qodanayeen siiyo, uu siiyo yani shinnidii iyo wixii lagu beerayay, qalabka ay u baahnaayeen, dadkaasi waxay gaadhayaan isku filaan dhaqaale, isagana baahida ay u qabaan way ka baxaysaa meesha. Marka isagu ma rabo isku filaan dhaqaale inay gaadhaan, wuxuu rabaa mar kasta inay u baahdaan, kadibna uu isagu dunida usoo dawarsado oo uu yacni usoo sawirto, kadibna uu yidhahdo dad baahan baan wax siinaya ee halaysiiyo. Waad arki kartaa deegaanada Soomaalida hay'adaha iyo dadka waxyaabaha bixiya dhibaatooyinka ku hayaan. Xataa waxyaabaha la dagaalama waxaa ka mid a wax soo saarka dadka inay beera samaystaan. Waxaa la dhahaa xataa shinnida iyo waxa ay siiyaan ee lagu abqaalay dhulku waa wax yacni tayadu iyo qualitygooda uu liito oo madhal fiican aan samaynahayn. Marka xeerkan ay adeegsadaan inta badan oo ah dadka iyagu baahidooda inay gacanta ku hayaan, mar kastoo ay qofku baahdo inuu isaga xasuusto oo uu doono isagii inuu u soo dhowaado uu wax ka helo. Marka wuxuu ku leeyahay weligaa ayaa Allaha haddii aad doonayso in dadku ay kugu hareereysnaadaan oo ay dadku kula joogaan, baahidooda haddii aad u fulinayso xataa ugu fuli qaab berri ka maalin adiga ay ku baahan doonaan. Waxaa la idhahdaa tusaale odhaha baa jirta tiraahdo yani qofka inaad kalluun shiilan siisa waxaa ka wanaagsan inaad barto yani sida loo kalluumaysto ood shabag siisto, kadibna badda uu tago oo maalin kasta kalluun yani fresh isagoo la soo baxo. Waayo haddaad maalin siiso, maalin kale siiso, dee waxa laga yaabaa weligaa adigunbuu kuu baahan yahay. Markaas yani xeerkana taas ayuu kasoo horjeeda oo ladigeeda ah, yani wuxuu kuleeyahay dadku ha kugu xeernaadaan si aanay baahidoodii ugu madax bannaanin. Xeerka 12aad waxa uu leeyahay Robert Greene, adeegsa daacadnimadaada adiga ugu dur xulaya inaad dadka qaar khalkhal geliso ood ka faa'iidaysato. Tusaale ahaan waxaad tahay nin madaxa, dalka jaarkaaga dhibaata ka dhacday. Marka dadkii waxaad iskaga dhigaysaa kula jaarkaa inaad la damqanayso, gargaar baad u filanaysaa adoo daacad iska dhigaya, laakiin waxaa ku hoos qarsoon ood hoos gashataa dabinno adiga kuu adeegaya oo berri ka maalin danahaaga fulinaya, dadkaasina ay ku qasban yihiin inay adiga kugu daba faylaan oo ay kugu qasbanaadaan waxa aad rabto iyo daaca iyo waxa iyagu ay rabaan inaad uga faa'iidaysato. Waxaa jira aragti ah dadka in lagaga faa'iidaysto baahiyahooda aad ugu fara badan hadda adduunkan aynu joogno, gaar ahaan waxaa la idhaahdaa suuqa madowga internetka, in yani waxyaabahaas ay ka shaqeeyaan. Waxaa la maqlaa baryahan waxa la idhaahdo in dumarka oo kale lagaga faa'iidaysto baahidooda. Ninka waxaa laga yaabaa gabadh baahan baa u imanaysa, wuxuu isku dayaa, wuxuu iskaga dhigaya qof daacadoo caawinaya, kadibna waxaa laga yaabaa inuu xumaan gabadhaas ku sameeyo, kadibna muuqaalo xumaana uu kala hadho. Marka mar kaste wuxuu adeegsanayaa muuqaalka uu haysto gabadhaasi. Markasta uu wuxuu rabo oo u filin weydo, wixii buu odhanaya waan soo fasaxaya, bulshadan horkeenaya, yacni waa rakaato. Marka waxa uu ku leeyahay samayso awood noocaas oo kale oo maalin kasta ood wixii qofkii aad halkay ka damaqdo uu ku qasban yahay waxaad rabto inuu kuu fuliyo. Yani waa markaa boog aad u samaynayso qofkaas oo maalinka aad doonayso qofkaasi inuu danahaaga kuu fuliyo aad taabanayso, kadibna uu ku qasban yahay waxa adigu aad rabto inuu ku siiyo. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad tahay madaxweyne iyo qof madaxa, danahaaga iyo dadka aad doonayso inay ku adeegaan booga noocaas oo kale u samayso, adiga ay kugu adeegi karaan markaste oonay kaaga farabaxsanayn baahidaada iyo waxaad doonaysana ay.
Ay ku siinayaan. Marka xeerkana waa xeer noocaa dhigaya. Xeerka 13aad waxa uu leeyahay Robert Greene: markaad rabto caawimaad iyo in lagu caawiyo, qofka ku caawinaya u sheeg shay uu ka faa'iidaya markuu ku caawiyo. Waxa uu ku leeyahay dunidan waxay u dhisan garaysan tahay qofku markasta uu faa'iido kaa dhex arko amba faa'iido oo meel ka tusto inuu ka caawin karo. Oo wuxuu ku leeyahay haddii aad doonayso in lagu caawiyo, ha odhan Ilaahay baa ku naxariisanayo, laakiin waxaad tidhahdaa, buu ku leeyahay, waxaasaad iga faa'iidaysaa marka aad doonayso inaad caawiso. Waxaa laga yaabaa ka islaam ahaan inaan halkaa kaga duwannahay, oo qof baahan amba saboola maanta markaad caawinayso eed rabto inaad waxu tarto, uma caawinaysid qofkaasi faa'iido ayaad ka helaysaa amba wax kugu soo celin doonaa, laakiin waxaad u caawinaysaa yani ajar ayaad ka helaysaa, oo maalinta qiyaamada janna ayaad ku geli doontaa, qofkaa baahidiisana waad kafayn doontaa iyo ajar iyo wanaag baa lagaga qori doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay mar kastood qof caawinayso amba adigu aad rabto in lagu caawiyo, haddii aad doonayso in lagu caawiyo ood u tegayso ciddii ku caawinaysay, marka aad doonayso cid inay ku caawiso, u sheeg shay ay ka faa'iidayso. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa in lagu caawiyo, u sheeg haddii uu ku caawiyo shay uu faa'iidayo. Marka shaygaas adduunye ha noqdo amba aakhira ha noqdo. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad doonayso in lagu caawiyo, qof ka codsanaysa weligaa yaalaha caawimo, una raaci shay kale oo faa'iidaa, markaasuu ku caawin doonaya. Xeerka 14aad waxa uu leeyahay Robert Greene: u muuqo saaxiib, laakiin ka shaqee amba u shaqee sida basaasyada. Waa xeer aad iyo aad u khatara. Waxa ku leeyahay cidda aad doonayso xogaheeda inaad hesho eed basaasto, weligaa ayaa Allah ugu muuqo oo iskaga dhig inaad tahay saaxiib u dhow oo u wanaagsan oo qofkaa dantiisa ka shaqeeya. Mar kaste oo qofku uu kuu dareemo inaad u dhowdahay, saaxiibkii aad tahay, aad jeceshahay, danihiisa aad ka shaqayso, waa mar kasta uu kuu soo dhowaanayo, xogihiisa iyo sirihiisana aad helayso. Waana yacni tactico ay adeegsadaan dadka ka shaqeeya sirdoonada, waayo waxaa laga yaabaa gabadh ayaa fariin kuu soo diraysa, gabadh qurux badan weeyaan, waad la hadlaysaa, gabadhaasi way kuu soo dhawaanaysaa, way kusoo jiidanaysaa. Mar kastay kuu soo dhawaato, waxa ay rabtaa sirahaaga inaad ogaato oo yacni ay ku adeegsadaan, kadibna halkaa lagugu khaarijiyo amba sirdoonku ay xogta kaa helaan. Marka wuxuu ku leeyahay qofka aad rabto inaad xog ka hesho, weligaa ayaa Allah isaga dhig saaxiib, yacni saaxiib ugu muuqo, laakiin uga shaqayso qofkaas sida aad tahay basaas, oo wax kasta oo doonayso qofka inaad ka ogaato ka basaas oo halkaa kala soco. Xeerka 15aad ee ah kan u dambeeya maanta intayn soo qaadanayno waxa uu ku leeyahay cadowgaaga si buuxda u burburi. Yacni haddii aad hesho fursad aad kula dagaalanto cadowgaaga, ha siin cadowgaaga weligaa iyo Allaha fursad kale uu kaaga baxsan karo. Waa fursadda aad hesho, kaga faa'iidayso inaad burburiso oo cadowgaagu maalinta halkaas uu ku jabo. Tusaale ahaan, dowladuhu way adeegsadaan. Waxaa laga yaabaa dowlad ayaa fursad waxay helaysaa dowlad kale ay ku burburiso oo ay u aragtay inuu cadowgeeda yahay. Marka dowladdaasi waxay ka shaqaynaysaa cadowgeedaasi inuu halkaas ku burburo, yacni inay noqoto waqtigii ugu dambeeyey ee laastiga ahaa ee cadowgeeda uu yani halkaa ku burburi lahaa. Waxa ku leeyahay ka takhallus oo gebi ahaanba yani fursad dambe yaanu helin oo halkaas kaga takhallus, una ogolow buu ku leeyahay haddii xataa uu badbaadayo inuu adiga cagtaada hoosteeda ku noolaado, oo adigu waxa aad doonto aad ka samaysato, waxa aad doonto aad kuu saxiixo, far aad ugu yeedho maalinta aad u baahato. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad hesho weliga fursad aad cadowgaaga kaga faa'iidaysan karto, uga faa'iidayso siday tahay fursaddii ugu dambeysay adduunka kusoo marta, waanaad ka guulaysan doontaa oo cadowgaaga waad jebin doontaa. Xeerkaas ayaa ugu dambeeya. Insha Allah xeerka 16aad ayaan muuqaalkan xiga kasii bilaabi doonaa. Sharaxaad yar oo fudud oo iska koobana waan saari doonaa. Midna ku baraarugsanow oo xeerarkan aan hadda sheegayno waa xeerar aad iyo aad u khatara, sidaan horeba usoo sheegnay. Aan ha u adeegsan qof caadiya. Bulshada caadiga in loo adeegsada dhexda looguma talagelin, ee waxaa loogu talagalay in la isku adeegsadaan shirkadaha iyo dadka awoodda leh ee powerka haystay dowladaha ka shaqeeya. Waayo bulshada caadiga ah dhexdeeda xeerarkani kaalin kuma leh, gaar ahaan inagoo islaama inaan xeerarkan ku dhaqano dadka u adeegsana waa mid diinteena totally kasoo horjeeda, qofka sameeyana dembi iyo xumaan looga qorayo. Marka haddii aad xeerarkan akhrisato, u akhriso inaad faham guud ka qaadato caalamka, isburburinta iyo awoodaha iyo qaabka loo wada dhaqmo iyo xeerarka muhiimka inaad adeegsato, laakiin ha u baranin inaad saaxiibka, walaalka, bulshadaada, jaarkaaga, dadka macrifadaada aad u adeegsato xeerarkan aad iyo aadka u awooda badan. Waana laga yaabaa dhalinyaro badan xeerarkan inay akhristeen, kadibna aanay ku baraarugin oo khataro waaweyn ay ku galeen, oo laga yaaba dembiyo inay ku galeen, maadaama waqtigan hadda buuggan uu yahay buugta ugu iibsiga badan baa la sheegay dunida, waa best seller. Yacni Maraykanka oo qura waxa laga iibsaday intaas 25 bilyan Oo nusqo ayaa laga iibsaday, 25 milyan oo nusqa laga iibsaday. Marka iska ilaali buu ku leeyahay qoraagu, amba waxaan ujeedaa dadka buuggan sharaxa, inaad u adeegsato dadka caadiga. Marka dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, guuleysta.